Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka kubadda cagta ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabana ciyaaryahanka Ingiriiska qadka dhexe kaga ciyaara kooxda West Ham United, ninka lagu magacaabo Declan Rice, ayaa qirtay inuusan iska diidi karin aadista garoonka Old Trafford, wuxuuna sheegay Manchester United inay tahay kooxda ugu jeceliya inuu ku biiro haddii uu ka tagayo kooxda West Ham United. Waxaa la ogyahay sida loo soo gudagalay bishan Janaayo Manchester United ciyaartooyda qadka dhexe calaamaysteen u arkaan bedelka saxda Paul Pogba inuu qayb ka yahay Declan Rice. Ciyaaryahankan wuxuu ka hortagay Manchester United 24 saac ka hor kulankii ugu dambeeyay West Ham United 1-0 looga badiyay, kana tirsanaa English Premier League. Haddaba sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceys, ciyaaryahankan waxaa si gaar ula hadla macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick oo Manchester United hogaamiyo, waxaana lagu qalqaalinaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inuu Old Trafford imaado. Inkastoo West Ham United ciyaaryahankan qandaraas dheer kula jira, haddana ma celin karaan, waxayna u badantay xagaa inay lumin doonaan. Manchester United ayaa kalsooni ballaaran ku qabtay xiddigan inay ku heli karaan ku dhawaad 90 milyan oo pound, inkastoo kooxda London ka dhisan ay dalban doonto in ka badan 100 milyan oo pound. Wuxuu ka mid yahay Rice ciyaartooyda xulka Ingiriiska joogtada ugu ciyaaraan English Premier League ka dhex muuqdo, markaana banaanku iskeenay marba haddii uu dhahay garoonka dabcan Old Trafford ama maslaxriyada waa goobtan ku riyoodo inaan kasoo muuqdo, waana 23 jir mustaqbal fiican leh. Waxaa la sugi doonaa marka United iyo tillaabooyinka qaadi doonto sida Ingiriiska gacanta ugu soo dhigi lahayd. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimada, 24 saac kahor waxaa soo baxday Josep Pep Guardiola haddii uu ka tagay Man City inuu qaban doono xul kubadda cagta Holland. Haatan shabakada caanka Sport arrinkan dabcan dabagashay waxay leedahay Guardiola waa ka dhab qabashada xulka Orange si uu dabcan u leeliyo, sababta Guardiola wuu ku daalay markii la fiiriyo dhanka hogaaminta macalinimada. Shaqo ahaan wuxuu soo bilaabay heerka naadiyan ka hadlaynaa tan iyo 2008 ilaa iminka guda jira. Saa darteed qandaraaskiisa Man City markuu soo idlaado June 2023, Pep wuxuu doonayaa dabcan inuu qabto xul kubadda cagta Holland. Ninkan waxaa la sheegay inuu xushmad ballaaran u hayo Johan Cruyffkii geeriyooday, kaasoo dabcan saaxada kubadda cagta soo geliyey xilligii Barcelona Cruyff macalin u ahay ayuu Guardiola kasoo dalacsiiyey xerada La Masia. Saa darteed marka Guardiola riyooyin kubadda cagta uu ka leeyahay waxaa qayb ka ah xulka Holland inuu maamulo. Saa darteed marka shabakada Sport waxay leedahay xiriir kubadda cagta Holland waxay kasii shaqeyn doonaan qaabkii dabcan macalinkan gacanta ugu dhigi lahayn markii la gaaray xagaaga 2023. Kani waa 51 jir. Shaqooyinka u yaal waxaa qaybka markuu xulka Holland qabto usoo saarista koobka dabcan qaramada Yurub ee 2024 martigelin doonaan dalka Jarmalka, iyo sidoo kale marka la fiirsho koobka adduunka 2026 oo ay dabcan isla martigelin doonaan Mareykanka, Mexico iyo Canada. Marka sheekada ku aadan Guardiola Holland iyo qabana waa sheeko jirto, sida haatan shabakada Sport dabcan dabagal gaara ku sameysay. Qandaraasku macalinka kula jira City wuxuu ku egyahay June 2023. Hore ayuu shaaca kaga qaaday inuu Premier League macsalaameyn doono. Sidaa darteed marka waxaan sugi doonaa sanadka dambe ama xagaaga dambe Pep dhanka dabcan xulalka inuu wacdo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa jirta 48 sac nagu soo foolay Christian Eriksen imaan doona English Premier League. Wuxuu tijaabo caafimaad u maraa kooxda Brentford. Danishkan Inter Milan way kala tageen tan iyo markuu wadna xanuun ku dhacay. Italian Serie A kama ciyaari kartaa le qodob aasaasi oo qabta awgeed. Saa darteed dalabyo kala duwan wuxuu kaga imaado gudaha Holland, Spain iyo sidoo kale dabcan Jarmalka, laakiin wuxuu doortay xamaasadii xiisaha Premier League inuu kusoo laabto, gaar ahaan London uu kusoo laaban doona asigoo hore ugu ciyaari jiray Spurs, balse markan wuxuu doortay kooxda Brentford oo EPL wacdara ka dhigayso. Sidii Sky Sports News xaqiijinaysa, Eriksen waxaa lagu wadaa maalinta Isniinta inuu imaado dhankaas iyo London, sidoo kalena tijaabo caafimaad u maro. Talaadada gelinka dambe lasoo bandhigi doonaa. Kooxda Brentford waxay siinaysaa ninkan 6 bilood contract oo ku meel gaar ah. Haddii uu dabcan caafimaadkiisa 100% noqdo, kaalintiisa uu qaatanay Christian Eriksen, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la siin doonaa 3 sano contract. Ciyaaryahankan Danishka sidoo kale ma uusan ka niyad jabin inuu kusoo laabto xulkiisa Denmark, wuxuuna ku riyoonayaa koobka adduunka dabiiqada sanadkan Qatar martigelin doonta, gaar ahaan bisha November, inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda xulka Denmark, maadaama xulka Denmark hore uusoo baxeen World Cup. Wuxuu kubad sameeyahan doonayaa dabcan koobka adduunka qayb inuu ka noqdo. Marka Eriksen Brentford qaadanayso, haddii saaxada kubadda cagta lagu arko oo bandhig fiican sameyn, waxay u badan tahay xulka hore inuu kusoo laaban doono. Warar kale dhanka suuqa soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Tanguy Ndombele ugu dambeyntii aqbal inuu ku biiray Paris Saint-Germain kadib markuu ogaaday inuu kasoo tagayo kooxda ninka lagu magacaabo Gini Wijnaldum, oo asigana la sheegay, daawadayaasha qabad, inuu ku biiraa kooxda Spurs ama laga yaabo Arsenal inuu soo aado. Saa darteed Tanguy Ndombele wuxuu cabsi ka qabaa haddii uu Paris aado inuu boos ka waayo, laakiin hadda Paris dabcan qadka dhex firaaqa ka dhacayo marba haddii Gini Wijnaldum amaah lagu soo fasaxayo, Faransiiskan ayay dabcan amaah ku qaadaneen. Wijnaldum wuxuu kusoo laaban doonaa Premier League xilli dabcan Liverpool uu ka tagay xagaagii dhawaa. Ciyaaryahanka ama aysan u suurtagelin kooxda Pochettino hogaamiysa joogta inuu ugu ciyaaro. Hadda Daily Mail waxay leedahay Premier League kusoo laabana ama wuxuu qayb ka noqon doonaa heshiiska isdhaafsiga Tanguy Ndombele ama Arsenal ku biiri doonaa qaab amaah ku qaadanayso. Marka Wijnaldum ninkaasi French Ligue 1 uu kusoo wareeray, Premier League kusoo laaban. Dhinaca kale marka la fiiriyo, Tanguy Ndombele waa ciyaaryahanka ugu qaalisan taariikhan Spurs iibsadeen. Wuxuu ugu fadhiyaa 65 milyan oo pound ku dhawaad, waxaana dabcan baadi goob ugu jira Napoli, Roma, laakiin ugu dambeyntii wuxuu doortay Paris Saint-Germain asigoo dib ugu laaban doono dhankaasi French Ligue 1. Kani waa 25 jir, horena wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Olympique Lyon. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna transferka aana quseyn waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool ayaa dabcan soo yareysa hogaanka Man City English Premier League ku hayan. Haatan farqiga labadan kooxood u dhexeeya waa 9 dhibcood. Sidoo kale Liverpool kulan ayay gacanta ku haystaan. Liverpool guushii ugu horeysa loo diiwaangeliyay xilli ciyaareedkan London kusoo gaareen kadib markii 3 gool hal ay kaga soo badiyeen Crystal Palace. Kulankaana kooxda Klopp qaybtooda ciyaarta ay dabcan shaqaysteen kadib markii Van Dijk iyo Chamberlain shabaqa ay gaareen. Labadaas kubad waxaa caawiyay ninka lagu magacaabo Robertson, balse kooxda Palace qaybtii labaad ee soo laabtay ciyaaraanka lagu magacaabo Edouard shabaqa gaaray oo Liverpool pressure badan la saaray, laakiin ugu dambeyntii Fabinho shabaq kuubsada goolkulaad kadib markii qalad lagu garo Diogo Jota. Inkastoo muran badan uu ka dhashay, haddana go-aanku garsoorka qaataa lagu dhigay goolkulaadkaas kadib markii isku dhaceen Jota iyo goolayaha lagu magacaabay Vicente Guaita. Liverpool haatan waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimo badan, sida diiwaan gashan 48 dhibcood 22 kulan la ciyaareen. Cityna waxay leeyihiin 57 dhibcood 23 kulan la ciyaareen. Sidaa darteed waxay kaga dhigantay kooxda Liverpool kulanka u baqa Leeds United haddii ay guuleystaan hogaanka lix dhibcooda looga hayn doonaa, horyaalkan wuxuu noqon doonaa mid xiisihiisa wato. Dhinaca kale, kooxda Patrick Vieira hogaamiyey Crystal Palace guuldarada ku dhacda waxay ka dhigantahay kaalin 13aad ay fadhiyaan. Waxay ciyaareen 22 kulan, 24 dhibcood ay leeyihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga barto waxaa qaybkii haatan ninka lagu magacaabo Robertson wuxuu sameeyey 43 caawin English Premier League laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2017 2018 ilaa iminka. Waxay isku mid noqdeen Trent Alexander Arnold. Sidoo kale waxaa ka saameyn badan muddadaas oo keliya Kevin De Bruyne oo English Premier League 52 caawin ka sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kaleeto waxyaabaha kala soo qaadan karna kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybka Liverpool 10 kulan ugu dambeysay la ciyaareen kooxda Crystal Palace ay ku guuleysteen laga soo bilaabo Agost 2017 ilaa iminka kulamada Premier League. Palace waxay la mid noqdeen ama haatan qayb ka yihiin kooxaha Liverpool taariikh ahaan guulaha ugu badan ee xiriirka ay ka heleen. Hadda ka hore Bolton ay ka badiyeen 10 kulan oo isku xigtay kooxda Liverpool Premier League intii u dhexeysay 2007 ilaa 2011. Sidoo kaletana Wolves waxay ka badiyeen 10 kulan oo isku xigtay English Premier League laga soo bilaabo 2011 ilaa iminka. Saaxiibada qiimaha badan, Liverpool haddii ay guuleysteen loolanka horyaalka ay shideen, laakiin Arsenal ay ka banjartay oo loolanka top four ka sibxan u egyihiin, sababta barbardha 0-0 waxay garoonkooda kula galeen kooxda Burnley oo Premier League ugu hooseyso. Sidoo kale Arsenal xaaladooda ma qumana sanadkan 2021, bandhigooda wuu liitaa marka laga cabir qaato haatan afar kulan oo isku xigto dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaareen kooxdan shabaqa ma aysan gaarin. Xaaladano kale waxay galeen December 2005 ugu dambeysay Gunners oo afar kulan oo isku xigta marnaba aanan shabaqa gaarin. Haddaba markii la fiiriyo kooxda Burnley barbardhaca geesinimada ku dhahan waxay kaga dhigan tahay haatan waxayna leeyihiin 12 dhibcood, balse ogaada kooxda Burnley waxay ciyaareen 18 kulan la ciyaareen, halka kooxaha kale badankooda ciyaareen 23 kulan, taasoo ay ka dhigantay ku dhawaad shan kulan ay gacanta ku haystaan kooxda kubadda cagta Burnley oo waxay u dagaalami karaan inay ka baxaan halka ugu hooseeyo. Laakiin Arsenal iyo Arteta xaaladooda ma fiicno. Waxaa laga reebay FA Cup, waxaa laga reebay Carabao Cup, haddana kaalinta afraad ee ka sibxan rabaan. Sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka kulankii London Derby, Chelsea 2 gool 0 ku badiyeen. Weliba Blues waxay la imaadeen bandhig adag. Macallin Thomas Tuchel wuxuu ku farxay kooxdiisa kaalinta ay qaateen, iyadoo Hakim Ziyech shabaq uu gaaro kubadu caawinteeda lahaa Callum Hudson-Odoi. Dhinaca kalena Thiago Silva dabcan ciyaarta Chelsea guusha siiyey kadib markii 2 gool 0 uu ka dhigay, waxaana kubaddaas caawinteeda lahaa ninka lagu magacaabo Mason Mount. Blues waxay sameeyeen bandhig adag, sidoo kalena shabaqooda way difaacdeen. Tuchelna wuxuu ku faraxsan yahay kooxdiisa loolanka Premier League inaysan ka harin maadaama haatan ay guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan ciwaanka waxaa qaatay Thiago Silva oo shabaqa markuu gaaraya jiray 37 sano 123 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn kulan ka tirsan English Premier League shabaqa gaara tan iyo Febraayo 2013, markaas oo dabcan Ryan Giggs shabaqa gaara isagoo jiray 39 sano kulan Man United ay wajaheen kooxda QPR. Dhinaca kale Mason Mount waxaa loo diiwaangeliyay caawintiisa 20aad English Premier League laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2019 2020 ilaa iminka. Waa ciyaaryahanka Chelsea ugu caawinta badan, saa darteed marka Ingiriiskan kaalintiis ayuu qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Blues guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay haatan 10 dhibcood hogaanka EPL waxaa kaga heeso kooxda kubadda cagta Man City, inkastoo Chelsea 24 kulan ciyaareen. Sidoo kale tan waxay hal dhibic ka hooseeyeen kooxda Liverpool oo 22 kulan ciyaartay, Cityna waxay ciyaareen 23 kulan. Aragtidiina ka dhiibta kulankii London Derby oo Antonio Conte soo boqday Stamford Bridge, sidoo kale tan la garaacay. Chelsea waxay mar kale kusoo laabteen bandhigii lagu yaqaanay. Thomas Tuchel markii aan fiirnay, daawadayaasha qiimaha badan, macalinkan dabcan jecel gaara kala dhexeeya kooxda Spurs. Dhammaan kulamada uu wajahay ka guuleystay, kooxuhu hogaaminaya 14 gool shabaq Spurs gaarsiiyeen, hal gool kaliya laga dhashay. Sidoo kale tan lix kulan ayuu shabaq ka difaacday. Marka Tuchel iyo Spurs aragti ayaa ka dhexeyso sida diiwaan gashan. Dhinaca kale Tottenham Hotspur waxaa u diiwaan gashay 32-da kulan ee ugu dambeysay English Premier League ee safar kusoo aadeen kooxda Chelsea. Waxay guuleysteen hal kulan oo keliya, 21 kulan laga badiyey, 10 barbardhac galeen. Marka waxay ka dhigantahay Conte waxba ma uusan ka bedelin kooxdii imaan jirtay Stamford Bridge ee la garaaci jiray.
Kulankaana in ka badan 40,000 oo taageerayaal ayaa dabcan usoo xaadireen. Dhankaasi Spain markay aadna, kooxda Real Madrid waxaa ku dhigtay naadiga Elche kulan xiiso badnaa, xitaa Karim Benzema goolkulaad khasaariye Elche hogaanka qabtay. Madrid way soo laabteen kadib markii 2-0 la geeyay. Weliba ciyaarta markay 10 daqiiqo ka harsaneed ayaa Real nafta kusoo laabatay. Luka Modric goolkulaad shabaq ku hubsaday, sidoo kalena Eder Militao dabcan guuldaro ka badbaadiyay kooxda Carlo Ancelotti. Ciyaarta maray 92 daqiiqo ayuu ka dhigay 2-2, kubadu caawinteeda lahaa Vinicius. Macna Ancelotti wuxuu qirtay kooxda Elche inay la imaadeen adkaysi aan caadi ahayn. Sidoo kalena wuxuu leeyahay kooxdii daala ka muuqday, inkastoo Madrid ay dadaaleen, haddana ugu dambeyntii taaka ayaa loo dhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaan Live Transfer Update, sidoo kalena kusoo qaadan qodobada ugu dambeeya sportska, intaasaan kusoo idleynanaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.